Waaya, maxay tahay siyaasadaha Muuse Biixi iibinaya? Sidaan hore idinku sheegay, horta xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa gobollada galbeedka waa ku xooggan yahay, waa ku xooggan yahay. Runbaa wacan, runbaa wacan. Gobollada galbeedka Kulmiye waa ku xooggan yahay. Ee ku biyo cabba reesbahaysigow oo meel ku qorta oo u kaba ilada hadda. Qodobna waxaan weydiinayaa beesha Samaroon, wareedhe Samaroon Siciidey, idinku balaayadii idiin timaadaba miyaa u soo buuxisaan? Maxaa idinka khaldan? Waxay dadkan reer galbeedkeenna hela waxay sidani. War Samaroon Siciid reerkii la odhan jiray waxay dhaqankanay la soo bixeen, kii u yimaadaba miyay u buuxinayaan? Waxay sidani. War miyaydaan go'aan lahayn oo dad meel u socda aydaan ahayn? Waxay caynkani dee gobgobi dhashaa ahaydeeni. Waxay sidani waa balfaafiya. Isbahaysiga mucaaradka ayaan isdul taagayaa. Saan hore idinku sheegay, Muuse Biixi Cabdi iyo reer Kulmiye weli waxay iibinayaan siyaasaddii ahayd oo ay gobollada galbeedka qodobada keenay inay nagaga xoog roonaadaan. Waxyaabaha keenay baan idiin sheegaya. Horta codka Hargeysa Muuse wuu boobayaa, cidna anigaan weydiinayn. Haddaan weliba codka madaxweynaha ee Hargeysa Muuse waa boobayaa, ee cid walayba ku biyacab oo meel ku qorta ilaa iyo la helo mooyaane. Waddani waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo munaaqibiintiisa oo u tafaxaydan codkooda Hargeysa oo ilaashanaya si 100% ilaashanaya mooyaane, boobbaa meeluu yaallo codka Hargeysa ee ku biyacaba. Qodobada kale ee musharaxa xusbiga Waddani ku fashilmay, musharaxa xusbiga Waddanina Kulmiyana ku guulaystay ayaan isdul taagaya. War faafiya, hadal waa runkamaraysti. Hadalka ninkaa runta ka sheegini wax ka xun buu ka sheegaa. Halkan run baannu ku haynaa. Waayah, Muuse Biixi Cabdi weli miyaa aragteen? Muuse hay dambeeye, weli miyaa aragteen isbahaysiga waddanka ugu xoogga weyn le marka Waddani iyo Kulmiye laga tago? Waa xusbi weynaha Kaah weeye ee aan indhaha laga qarsan karin, carruur iyo ciroole la qiray. Wuxuu isbahaysi la yahay oo madaxtooye ku dhisaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan idiin sheegayaa fashilka ina daba taagan ee aan geedna inagaga hadhay. Waaya, muxuu yahay fashilkaas laynagaga guulaysanayo ee socda? Waa kaadhka socda, wayna kuu muuqdaa kaadhka socda. Musharaxa xusbiga Waddani weli miyaa aragteen xusbigii saddexaadee ugu codkiyo cuduudda badnaa Somaliland baa yidhi madaxtooyaan kugu dhisayaa ka ahaa? Weli miyaa aragteen erey iyo laba uu u yidhi oo uu leeyahay warkaahna isbahaysiguu ka mid yaha la soo saaro? Macnuhu maaha inaan wixii aynu dhammayno soo fogayo, waayo halkaa beddelkeeda waxaa hadlay madax dhaqameedka beelweynta Garxajis, si gobonnimo lay u hadleen. Waxaa jira dad badan badan oo Garxajis oo Habar Yoonis iyo Ciidagalaba leh oo ka taageersan oo wada oo ay ka go'an tahay sharaf iyo karaamo. Laakiin musharaxa xusbigeenna Waddani qodobada lagaga tegayaan idiin sheegaya, dhabarka ka jebin doona ayaan idiin sheegaya. Waryaadhaheen, weli miyaa aragteen Ciroole? Hadda waa musharaxaynu wadnay oo welina miyaa aragteen waa in Kaahna la soo saaraa reerkaygow, waa in reer Somaliland oo Kaahna la soo saaraa, isbahaysiguu ka mid yihi. Waayahay, taa beddelkeeda ololaa Waddani baa u lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Maalintii hore wuxuu yidhi labada codba Waddani baa leh. Eeg, waa Kaah wax la yidhaahdaa ma jiro. Ummaddii shacbiyadda ahaydee kaahwatayna waxaan way daawadeen. Qodob labaad, wuxuu yidhi shalayto markii uu soo fadhiistay wuxuu sitay 9 iyo 1, 9 iyo 1 buu sitay. Uu leeyahay ma jiro wax Kaah la yidhaahdaa, ma jiro wax Kaah la yidhaahdaa. Eeg, wuxuu leeyahay 9 iyo 1 buu inoo soo qaatay. Eeg, waa khaayinimo, waa dhuumasho dhabarku muuqdo. Habar Jecle dhammaanteed way isgaadhsiisay nine-kaa iyo one-ka. Waxa le warda ninkani meeluma socdo. Waa waxyaabaha la isweydiinayaanu indhaha ku hayno, waa marba waa boyntiga soo baxaya. Waayo, annaga waxaanu noqonnay dad Ciro waddada ku hagaajinaya iyo beeshii Garxajisa kursiga rabtay. War ma waddadaasaanu idinku hagaajin lahayn baanu ka shaqaynaa? Waayi, waayahay.
Waxaanu idinku nidhi, war waa idin dhisaynaa walaalayaalo, Ilaah waa nagu ogye, war bal iscaddeeyoo madowga ka baxa oo musharaxan dariiqa ku hagaajiya. Waa yahay, halkaa halkeeda Muuse Biixi waa kan. Horena waan idinku sheegay, maalin hore waxaan idiin sheegay in Muuse isa soo taagi doono oo odhan doono ama Hillaac ha la dhiso ama Horseed. Muxuu ku xisaabtamayaa? Eg, waa inaad boyntigu raadinayo aad isdul taagtaa iyo boyntiga shiikha kale iibinayo waa inaad isdul taagtaa. Wuxuu uga jeedaa inuu codka beelweynta Samaroon ee madaxtooye ahaan dhammaantii shubto ama 70% shubto. Waayo, wuxuu u sheegay Nasteexo, wuxuu yidhi ururkiinna la soo baxa oo anaa idinle codkiinna ururnimo siiya. Miyaad ka haysaa boynti Cira yidhi? Waryaa, miyaad ka haysaa? Maya, kama haydho, kama haydho. Waa dhuumasho dhabarku muuqda iyo huunbaalayn iyo qosol yar. Adeerow, qosol idhama kala saaraye. Waryaa, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo taageerayaasha waxaan leeyahay, war dee qosol inama kala saarayo, la waynu isaragnaaye. Halkaa halkeeda maalinta hore waxaan idiin sheegay in Muuse Biixi Cabdi isla soo taagi doono, iyadoo siyaasad gudboyntiya ah uu isla soo taagi doono, waa in ama Hillaac ama Horseed la soo saara. Weliba inuu Hillaac odhanayo soo saara anigu waan ogaa, waayo Samaroon way ka badan tahay Arab, waayo waa reerku ku xisaabtamayo codkooda madaxtooye. Yadaan Arabba reer hawl yar ahayn, haddana wuxuu ku xisaabtamayaa 180,000 ee Samaroon inuu inta ugu badan la kaco. War sheergareeya. Waa yahay, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi sidaan hore idinku sheegay Awdal buu saaka tegey, ciiddaa dhaqaaqday. Reer Kulmiye Samaale walow uu yidhi Hillaac iyo Horseed waynu jecellah, laakiin reer Kulmiye badan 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 baa saaka lahaa oo xusbiga ka tirsan ayaa lahaa waa in Hillaac iyo Horseedba la soo saaraa. Miyaad ka haysaa qof xusbiga Waddani ka tirsan codka madaxtooyada ka shubta mooyaane, reerkaa inay ku xisaabtameen ka shubta mooyaane, miyaad haysaa qof xusbiga Waddani ka tirsan oo yidhi waar waa in la soo saaraa xusbiga Kaahna, waa in la soo saaraa, isbahaysigu ka mid yihi? Waa qodobada aan daba taagan ee gaadh ka hayo ama aanu gaadh ka hayno. Waa yahay, waa yahay. Muuse Biixi Cabdi iyo reer Kulmiye boyntiga ay kaga tegayaan Waddani iyo musharaxiisa waxa weeye laba arrimood. Kow, Muuse ummadda kale wuxuu ogolyay inay xusbiye la soo baxaan oo uu afkiisa ka sheegaya, ku ololeynaya, ku dhisaya meelaha uu cududda ka filayo. Cabdiraxmaan Cira cududda Habar Jeclo wuu arkaa, inuu helana wuu rabaa. Meel uu ka yidhi xusbigiinna la soo baxana ma jirto, meel uu ka yidhi Habar Jeclo xusbigeeda Kaah la soo saarana ma jirto ilaa iyo maanta. Shalayna 9 iyo 1 buu inala hor fadhiyey. Ilaahay koonka lahaa ha afgarto. Waa yahay, Muuse Biixi waxaan uu sheegayo xitaa khaayinimo kuma sheegi karno, waayo si cad buu u yidhi waa in la soo saaraa Hillaac oo aad soo saartaan Hillaac. Si cad ma haysaa Ciroo yidhi ha la soo saara Kaah? Odayaasha Garxajis way hadleen, way ku mahadsan yihiin. Shacab Garxajis oo badan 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 oo sharaf iyo karaamo leh, gobonnimada garanayo oo in la dhisayo arko oo Kaah wataa way jiraan, oo arkay in Habar Jeclo la dhisayso Cabdiraxmaan Ciro halkaa ka arkay. Laakiin war musharaxaynu wadnaa meel uma socdo ee jabhada inoo diyaariya, meel uma socde. Ninkani waa soo noqonayaaye, Muuse waa soo noqonayaa, qorshuhu ku soconaye, war inoo diyaariya jabhado, jabhada inoo diyaariya, dee xal kale ma haye. Inaad soo saartaan buu yidhi xusbiga Hillaac oo codkiinna siisaan. Waa boynti buu u yidhi. Eg, Samaroon muxuu u sheegay? Inuu iyagana wax la rabo, waxna ka rabo. Cabdiraxmaan Ciro inuu cod madaxweyne inaga rabo waa inoo sheega oo dhammaan taageerayaasha Kaah ka rabo. Isagu kelmaduu inoo yidhi ma haysan. Waa boynti. Ma haysaan kelmaduu inoo yidhi. Boyntigaa waa lagu kala tegey. Waxaan arkayay reer Kulmiyo badan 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 oo xusbiga ka tirsan oo kale oo ku ololaynayo Horseed waa in la soo saaraa. Maxay ku xisaabtamayaan? Inay codka madaxtooye shubtaan, reeruhuna codkooda ururadooda siiyaan, waxay ku kordhin karaanna ku kordhiyaan. Waa caqli, waa maskax. Cirana wuxuu inoo soo qaatay 9 iyo 1, isagoo le wax Kaah la yidhaahdaa ma jiro.
Isagoo leh Habar Jeclo waxaanu u haynaa ma jirto, isagoo leh codkiinna madaxtooyuun baan doonayaa, isagoo inagu yidhi isbahaysigaan u sharaxanahay, isagoo leh isbahaysiga soo saara. Weli miyaa aragteen Waddani iyo Kaahba? Weli miyaa haysaan? Hayla yaabina dee walaalayaal, waan garnaqsanayaa, waan wataa, Ilaahay waa igu ogayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War bal idinku dee maalin hore hore horaan idiin sheegay in Muuse Biixi Cabdi afkiisa ka odhan doono waa in la soo saaraa Hillaac ama Horseed. Kulmiyana hadda bari iyo galbeed kaga ololaynayo. Ka warran haddii Kulmiya bari kaga ololaynayo, ururkiinna Kaahna la soo baxay haddaana diideen, codkiinna madaxweynena na siiya. Waa boynti, waa boyntiyada lagu kala tegayo. Waxaan leeyahay musharaxaan la hadlayaa xusbiga Waddani, waxaan leeyahay adeerow, hana lugoynin, siyaasaddaadu ma bislee, hana lugoyn siyaasaddaadu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahow, waannu ku wadannaa, naftaa nagaga kaa baxday, laakiin siyaasaddaadu adeer ma bisla. 9 iyo 1 baad noo soo qaatay. Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku ololaynayaa Samaroonay Hillaac la soo baxa, Hillaac inoo soo saara, anna madaxweyne ay siiyo codkiisa. Halka Cira 9 iyo 1 inala soo hor fadhiistay uu leeyahay wax warde weedha sarcaad waxani weedha sarcaad wey.
Madaxweynaha qaranka ayay dan tahay inuu soo baxo xisbi xisbiga jira maanta.
Hadal wuxuu ku dhan yahay ninkaasi wuxuu yidhi Hillaacna ha la soo saaro, isagiibaa u hadlaya oo kula hor taagan. Cabdiraxmaan Cirana 9 iyo 1 iyo qosol yar ayay dholaatay. Adeerkay, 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 waa le war qosol ma shaqaynaye adeer gacaliyo, siyaasadda inaga kari, inaga kari adeer gacaliyo, qosol yar iyo wallaahi dee ma qaadi karno, ma garanayno dee adeer gacaliyo. Ee waxaanu ku nidhi waanu ku dhisayna, Ilaah waa nagu ogyahay, laakiin warka iyagu waa cadiya. Adeer gacaliyow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ciyaarta naga daayo. Warniyow laba kala doorta reer Waddaniyow, hadal caata waali inaynu waa laynaga guulaysanayaa jabhada diyaarsanno oo aynu buurahaynu kori lahayn diyaarinno, iyo inaynu ayaamaha yare ka hadhay aynu Kaah iyo Waddaniba si cad ugu ololeeyaan, weliba madaxda xusbiga Waddani ay si cad Kaah ugu ololayso oo cududii ugu cuslaydee Somaliland wata ee saddexaad wata aan ahayn. Dee shacabki waxay daawanayaan qosolkiinnan yar. Madaxda Waddani baan la hadlayaa, shacabka la hadli maayo dhammaantiiyo Waddani taageera. Waxay qosolkiinna yarna way u jeedaan iyo dhalaaca way u jeedaan, way u jeedaan. Qodob kale dee walaalayaal, way arkaan wankiyo naynka Cira qoorta ku sito. Dadku daayeer maaha in Muuse Biixina Hillaac u ololaynayo oo afkiisa uga ololaynayo, Cirana 1 iyo 9 inoo soo qaatay, kelmadu Kaahu yidhina aanay jirin. Bal Garxajis weyne reerkaa gobtee ballaadhan waxaan leeyahay war bal waxaanu cod ku odaygii dabal inala eego, meel ma u socdaa, meel ma u socdaa, meel ma u socdaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay weli boyntiga siyaasadda waa laga wataa Ciro. Qodob kaleaan idiin sheegayaa, Muuse codka Hargeysa iyo galbeed in badan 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 waa boobaya ee ku biya caboo. Reer Waddani waxaan leeyahay, madax weliba xusbiga musharaxa xusbiga Waddani waxaan leeyahay adeerow, codkaas sidaad u ilaashan lahayd ee aad u diyaargarayn lahayd munaaqibiin firfircoon oo abdhayda oo aan dawarsadayaal lalaaluushaya ahayn soo diyaarso codkaaga adeerow, ilaasho. Siyaasaddaad ku soconaysa iyo khiyaamada iyo dhuumashada dhabarku muuqdana iska bislee. Garxaajis iyo Habar Jeclo labaduba waa iswataanoo Ilaah waa nagaga sarreeyaa, laakiin musharaxa xusbiga Waddani meeluma socdo. Shalay Habar Jeclo dhammaanteed waxa la isweydiinaya 1 iyo 9-ku muxuu yahay. Dhammaan waxa la isku raacay wuxuu leeyahay wax kaa la yidhahdaa ma jiro ee labada cod ba anaa raba. Muusena wuxuu leeyahay Hillaac ha la soo saaro, annaga 1 iyo 9 iyo 1 iyo 8 toonna nama qusayse, codka madaxweynahana siiya. Waa hadal qoodhnimo leh oo baarqabnimo leh oo la fahmi karo. Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xusbiga, muxuu odhan waayey Maxamed Kaahinna Kulmiye u soo saara? Cira isagu wax kaluu inala daba socdo. War aad iyo aad baan idiin salaamaya, malaa'igtu ha idin salaamto.